الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقبل يا النفس مع الفعل التزم نون وقاية وليس قد نظم وليتني فشا وليتي نذرا ومع العكس وكن مخيرا في الباقيات واضطرارا خففا مني وعني بعض من قد سلف وفي لدني قل وفي قطني وقدني الحذف أيضا قد يفي. Waltuzima waa la laazimay nuunu wiqaayatin, nuunulwiqaaya la laazimay qabla ya nafsi, yaa u nafsi horteedaana la laazimay, maca alficli, ficli micii ayaana loo laazimay, walaysii lafdigaana qad nudima waa la taxay. Waxaan ku soo jirnay damiir iyo aqsaamtiisii uu ka soo baxay. Wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi damiir yaa lmutakalim. Yaa lmutakalim ismi bay gashaa, ficli bay gashaa, xarafna way gashaa. Ismi bay gashaa, ficlina way gashaa, xarafna way gashaa. Waxaana laazim ah yaa lmutakalim waxa ka horreeya in la kasriyo, laazim weeye, iyaduu saakina weeye. Yaadana waxa uu munaasib ee kasra ka in la kasriya waxa ka horreeya waa laazim. Haddaba waxaan ognahay ficliga kasra ma ayan geli jirin, yaa-ulmutakalimna kasra ay dooni. Ismiga laftii mucrab marka uu yahay dee kasre keli maaha icraabkiisa, dame iyo fadxa iyo waxna waa noqon karayaan. Xarafka marka la binaynayo dee kasre keli laguma bineeyo, yaaduna kasra ay dooni. Haddaba ismi marka kasre marka yaa-ulmutakalim la geliyo, xaraf marka yaa-ulmutakalim la geliyo, ismi yaa-ulmutakalim marka la geliyo, maxaa lagu samayn karaa? Xaraf iyo ismi ha noo dambeeyaane, ficli yaa-ulmutakalim haddii la geliyo, ya-da waa mafcuulun bihi, haddii la geliyo ya-da iyo ficliga aakhirkiisa waa in loo dhexaysiiyaa nuun, nuuntaasaana la kasrini. Nuuntaasina magaceeda nuunulwiqaayati baa la yidhaahdaa, ilaalinta nuunteeda. Nuun wax ilaalini wey. Maxay ilaalin haysa? Laba qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin waxay ficliga ay kasra ka ilaalini, oo ficliga kasra inay gasho looma ogola, waa kasrada ismiga ku khaaska ah, kasra ismi ku khaas ah, waayo kasrada ismiga ku khaaska ee jarkii bay u eg tahay, ficli looma ogolo. Kasrada haddayan ismi khaas ku ahaynee ficli ay khaas ku tahay, ama ismi iyo ficli labadaba ay gasho, dhib ma leh, waa la gelin karaa ficliga. Sida kasrada ficliga ku khaaska ah, yaa-ulmu'anathati almukhaadabati, ya'deeda kasraa ka hormari, ficli waxaan ahaynna ma gasho, oo idribii iyo tadribiina iyo ficli mudaariciya amarka iyo ya'dii gelaysa yaa-ulmu'anathati almukhaadabati, ya'daas kasrada ka hormari ficliga ay ku khaas tahay, taa marka dhib ma leh. Waxaa la mid ah kasradu hadday ismina geli, hadday waxaan u jeedaa ficlina geli, hayrulficlina ay geli karta. Waa ya'da, waa kasrada, waxaan u jeedaa kasrada hadday ficlina geli karto, hayru ficlina ay geli karto, waa kasrada iltiqaa'u saakireenka ay u keeno. Lam yadrib irajul oo kale, lam yadrib arajul soo ma ahan, hamsadii tuur, iltiqaa'u saakireen, ilaa laamta way reeban tahay, ba'dana way reeban tahay, ba'dii waa la kasrinaya, iltiqaa'u saakireenaa keenaya. Iltiqaa'u saakireen kasrada u keenaana ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaba way geli, dhib male taana. Ee kasrada ficliga laga ilaalinaya waa kasrada ismiga ku khaaska ah. Waa yahay. Haddaba kasradaas maadaama laga ilaalinayo nuun ayaa la keeni, nuuntaasna kasradaasa ka ilaalina, nuunulwiqaaya la yidhaahdaa. Qool waka qoolla waxay leeyihiin nuunta nuunulwiqaayaha kasre keli ilaalin maysa, waxay ilaalinaysa iltibaas inuu dhaco, oo ficlu amarka akrim oo kale, akrim irajul oo kale, yaa lmu'anathati almukhaadaba marka la geliyo akrimii buu noqoni. Yadii mafcuulu bihigeeda yaa u nafsigii marka la geliyana akramanii buu noqoni. Nuunta haddii laga gooyo akrimii akrimii buu isla noqoni, iltibaasaa dhacaya.
Amarka mar haddii iltibaas uu dhacay, nuuntaa in la keeno laazim bay noqotay oo iltibaaskaasi ilaalini. Amar garanaye, maadi iyo mudaaricna amarkaa la iska raaciyey. Qolana waddadaasay mariyeen. Waayahay, waxaa la isla ogol yahay yaaulmutakalim ficli mudaaric haddii la geliyo, waxaan u jeedaa ficli, haddii ficli kastaba ha noqdo, ficla maadi iyo mudaaric iyo amar iyo muctal iyo saxiix iyo jaamid iyo mutasarif, kulli waa isku mid. Ficli baa haddii la geliyo yaaulmutakalim, nuunulwiqaaye in la keeno waa laazim, waa la isla ogol yahay. Walaysa qad nudim buu yidhi musanifka. Alla ilahay laysa yaa nadmi waxaa lagu arkay laysii iyadoo layba nadmi uu keeni doono. Laysanii in la yidhaahday ahayd oo nuunulwiqaaye la keeno, lama keenine laysii baa la yidhi, ficligaasaa la arkay. Qolana dee xaraf baabay ku wadeen layse, waa annagii qadriga ku soo marnaye. Waxaa la mid ah niman kuufiyiin la yidhaahdo, ficlu tacajubka maa afcala siiqadaasi waxay ku wadaan inuu yahay ismi. Ismi weeyay leeyihin ayagu kuufiyiin. Dee ismi marka ay ku wadaan, sida ismiga ay ola dhaqmayaanoo way taskhiirinayaanoo yaa u nafsi markay geliyaanna nuunulwiqaaye ma gelinayaan. Maa afqarii ilaa cafwillaahi bay iska dhahayaan. Laakiin basriyiina ficli weeyaan bay leeyihiin. Mar hadduu ficli yahayna nuunulwiqaaye in la geliyo waa laazimo, maa afqaranii inaad tidhaahdaa waajib ah wakukaa. Wa qabla iyo nafsi maca alficli, qabla iyo maca labada daraf midna tacaluji, labadaba tacaluji oo ultuzima ku tacaluji, ama midna tacaluji midna xaale, waa jaaza wajaaza. Waltuzima waa la laazimay nuunu wiqaayatin ayaa la laazimay qabla ya nafsi yaa u nafsi horteedaa la laazimay maca alficli ficli micii xaal ay tahay. Ama waltuzima waa la laazimay nuunu wiqaayatin ayaa la laazimay maca alficli ficli micii ayaa loo laazimay qabla ya nafsi yaa u nafsi hortiisa xaal ay tahay, ama wada tacaluji. Waltuzima waa la laazimay nuunu wiqaayatin ayaa la laazimay qabla ya nafsi yaa u nafsi horteedaa la laazimay maca alficli ficli ficli ayaana loo laazimay. Walaysii oo nuun aan la gelininna nudima waa la taxay gabay, qad nudima waa la taxay oo gabay ayaa lagu arkay. Ida tasala marka uu la xiriirsado bilficli ficligii marka ay la xiriirsato yaaulmutakalimi laxiqatu waa haleeli luzuman waajibnimo waxa u haleeli nuunu nuunta oo tusamaa lagu magacaabaya nuunalwiqaayati. Wa sumiyat bidaalika nuunulwiqaaya lagu magacaabay liannahaa nuuntaasi taqii way ilaalini alficla ficligay min alkasri kasrihii ismiga, kasrihii ismiga ku khaaska ahaayay ka ilaalini. Wadaalika ilaalintaasina naxwu akramanii oo kale weeye, wayukrimunii iyo waakrimnii. Waqad jaaa waa yimid xadfuhaa xadafkeeda maca laysa laysa maceeda ayuu yimi shuduudan liajli shuduudin shaadnimo darteedu u yimid, kamaa qaala ashaaciru gabayaa sida uu u yidhi: cadadtu qowmii ka cadiidi daysi id dahaba alqowmu alkiraamu leysi. Cadadtu waan tiriya qowmii qoladayda ka cadiidi daysi ee quruuraxa tirintiisoo kalaan tiriyey, waa fara badnaayeen buu u jeedaa. Id wakhti baan tiriyey dahaba ay tageen alqowmu qoladii alkiraamu ee wanwanaagsaneed leysii aniga mooye. Yacnii qoladayda waxaan tiriyey iyadoo ay dadkii wanaagsanaayoo idil ay dhinteen, aniga unbaa ka soo haray, laakiin waa fara badan yihiin qolada, saas u jeedaa. Cadadtu waan tiriyey qowmii qoladaydii baan tiriyey ka cadiidi taysi quruuraxa tirintiisa oo kale. Id waqti baan tiriyey dahaba ay tageen alqowmu qoladii alkiraamu ee wan wanaagsanayd leysii aniga mooye. Leysii buu yidhoo nuun wiqaaya ma uusan gelinin. Qowluhu maca alficli uu yidhi mutacalliqun biultuzima aw xaalun min yaai nafsi ayuu xaalo ka yahay. Wa mafhuumuhu annaha laa talzamu maca gayri alficli, ficli hayrkii nuuntaa laazimi mayso, bal inamaa tajuusu way bannaan tahay biraajixiyatin xoog badni ayay ku bannaan tahay oo marjuuxiyatin laga xoog badni ayay ku bannaan tahay, aw istiwaa'in ama sina. Biraajixiyatin marjuuxiyatin masdar sanaaci baa la yidhaahdaa, insha Allahu tacala markaa meeshiisa tagnaa arki doonaaye. Waayahay, aw istiwaa'in ama sinaan kamaa bayanahu biqowlihi walaytanii fashaada uu soo wado wey ilaa aakhirihi. Aw tamtanicu ama waabay mancoon tahay, wahuwa maa cadaa daalika inta uu sheegaya wixii ka soo haray weeye. Wa fi tawdiix waxaa ku sugan annahaa talzamu maca ismilficligii almutacadii, ismilficil mafcuul qaadanayana way laazimi, saasuu sheega tasriix aydan ka daraakinii ihaleel weeye wacalaykanii ilaazim. Waxa kal faraa'u farra wuxuu sheegay makaana kani, makaana kani isug waaye macnihii ay intadirni.
Laakinaa sariixa radi waxa weeye jawaasuhaa bannaanideeda faqad oo keliya, laazim ma aha. Wa kaana min xaqihaa waxay ahayd an talxaqa inay haleesho baqiyata alasmaa'i, asmaada kaleba, litaqiihaa si ay uga ilaaliso khafaa alicraabi, icraabka qarsoonidiisa ka ilaalin lahayd. Laakiin turikat waa laga tagay lianlaa tufsala si aan loo soocin, ama lianlaa tafsila si ayan u soocin bayna almutadaayifayni, laba la isu idaafeeyey dhexdooda. Waqad laxiqat shuduudan shaadnimay u haleeshay ismalfaacili, ismalfaacilay shaadnimo u haleeshay. Lishabahihi bilficli ayuu shabahay, wasma tafdiilina way haleeshay lishabahihi bitacajubi, ficlu tacajub buu shabahaa. Falawalu ka qowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam lilyahuudi baa wuxuu ku yidhi: hal antum saadiquunii, kuwa i rumaynaya ma tihiin? Saadiqiya ayay ahaan lahayd haddii nuunta la xadfo. Walow xudifat laqiila, waxaa la dhihi lahaa saadiqiya bikasri alqaafi, qaafka la kasriyo, iyo washadilyaai, ya'dii oo la shido. Muxuu ahaa beydkii camriidiga? Walwaawu fii ka muslimiya udmirat wanuunu fii latublawunna qudirat walwaawu fii ka muslimiya, muslimiyadii oo kale waaye, oo wowdii ayaa loo bedel, labadii yaa la isku idqaamay. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: walaysa bimucyinii wa fi nnaasi mumticun sidiiqun idaa acyaa calaya sidiiqun. Walaysa ma aha bimucyiinii mid idaalinayo, walxaal fi nnaasi dadka uu ku sugan yahay mumticun mid raaxaynayo sidiiqun saaxiib, idaa acyaa marka uu daalo calaya dushayda sadiiqun saaxiib, yacni saaxiib hadduu iga daalo saaxiib kale ma weynayo, saasuu u jeedaa. Walaysa ma aha bimucyiinii mid uu i daalinayo sadiiqun saaxiib, walxaal fi nnaasi dadka dhexdii uu ku sugan yahay mumticun mid raaxaynayo, idaa acyaa marka uu daalo calaya dushayda sadiiqun saaxiib uu daalo. Walaysa bimucyiinidaas waaye, bimucyiya inuu yidhaahda yahay, bimucyiya. Wa min athaani waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam hayru dijaali, tafdiilkii hayru dijaali, dijaal waxaan ahayn ayaa akhwafunii aan u cabsi badnahay, idinkuga cabsiba calaykum dushiinna. Akhwafunii, akhwaf, akhaafu inuu yidhaahda ahayd. Marka muxuu ahaa? Akhwafu, akhwafu inuu calaa zaydin afcal waayo wowda iyo ya'da iyo waxaa loo bedelaa fatxa haddii ay ka horeyso alifaa loo bedela bishuruudi cashara, 10 shardi, 10-kaa shardi kanaa ka mid ah wakaa waa mari doonaa insha allahu tacaala. Hayru dijaali akhwafunii calaykum ruwiya waa la wariyey bilaa nuunin wa bihaa nuunna waa lagu wariyey, ay akhwafu lumuuri allatii akhaafuhaa, arrimaha aan ka cabsanaya tan iigu cabsi badan calaykum dushiinna, saasuu noqonaa macnihii. Wlmufadalu calayhi maxduufun akhwafu min adijaali, dijaal waxaan akhwafu waxaan uga cabsi badnahay min adijaali, dijaal waa idinkaga cabsi badnahay licilmihim, way og yihiin weeye, bisifatii bay ku garanayaane, falaa yakhfaa calayhim ka qarsooni maayo. Adigu arrimahaasuu wadaa. Qowluhu laxiqatu nuunulwiqaayati uu yidhi, watudqamu fiiha nuunu rafci ayaa lagu idqaami fi lasli fi lafcaali alkhamsati ow tufaku waa la, yani wuxuu soo wadaa ficliga mudaaric afcaalu khamse marka uu yahay nuun ayaa lagu rafciyaa, oo tadribuuna nuun haddii lagu rafciyo yaa ulmutakalim haddii la keeno nuunulwiqaaya la keenayaa. Tadribuunanii saddex wej ayaa bannaan marka labadii nuun inay wada joogaan. Tadribuunanii waa bannaan tahay, labada nuun inay isku idqaamtana waa bannaan tahay. Tadribuunii iltiqaa'u saakinan ayaa dhacaya. Ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun oo kale labada nuun mid inaad xadaftana waa bannaan tahay. Tee la xadfaya? Waxaa raajixa nuunu rafcihi in la xadfo, nuun wiqaayihiina ay joogto. Warkaasuu soo wadaa. Laxiqatu nuunu lwiqaayati watudqamu fiiha nuunu rafci ayaa lagu idqaami fi lafcaali alkhamsati ow tufaku aba waa la fakini kata'muruunii watuxaajuunii. Waqad tuxdafu axaduhumaa midkooda in la xadfaa suurowdaa takhfiifan. Wasaxiixu waxa weeye annahaa tan la xadfaya nuunu rafci weeye, liannahu shanigaa wuxuu yahay cuhida waa la liannahu shanigaa wuxuu yahay cuhida waa la ogaaday xadfuhaa nuunu rafcihi xadafkii ligayri dalika nuunulwiqaaya iyadoo ayan joogin, waliannahaa iyadu naa'ibatun waxay ka naa'ib tahay can idamati, damay naa'ib ka tahay nuunu rafcaha allatii damadii tuxdafu la xadfaya takhfiifan liajli takhfiifi. Washada xadfuhaa maca xadafkeeda waajib ah maca ficli linaathi, maca ficli inaath hadduu joogo ila ficli inaath nuuna u dambaysa soo maahan, marka in la xadfo ma aha iyadu. Walaa farqa fi lficli bayna almaadi almutasarif wa gayrihi, Kadarnii oo kale iyo waydarunii iyo wixii lamida, wa kakhalaanii iyo wacadaanii iyo waxaashaanii. Idaa jacalta marka aad ka yeesho afcaalan ka qowlihi tumallu nadaama maa cadaanii fa inanii bikulli aladii yahwaa nadiimiya muulacun. Tumallu waa la daalini, annadaamaa saaxiibada waa la daalini, maa cadaanii aniga mooye. Fa inanii aniga muulacun mid la mamanaysiyaan ahay bikulli ladii kii dhammaantii yahwaa uu jecel yahay nadiimihii saaxiibkay. Yacni wuxuu leeyahay saaxiibada waa daalaya, laakiin ani ma daalayo. Maxaa dhacay? Saaxiibkay waxa uu jecel yahan ku mamanahayba sidaydaba. Tumallu waa la daalini, annadaamaa saaxiibada waa la daalini, maa muddadii cadaa uu soo haro saaxiibkaasi nii aniga uu iga soo haro. Fa inanii aniga muulacun mid la mamanaysiyaan ahay bikulli ladii kii dhammaantii yahwaa uu jecel yahay nadiimihii saaxiibkayga. Maxalu shaahidka waxa weeye maa cadaanii oo nuunulwiqaayi ugeli ficlana waa jaamida ogow. Fain qadarta xarfan haddaad qadaa iyadoo dee cadaadaas iyo haddaad xarf ku qadarto nuun lama gelinayo, warkaasuu soo wadaa. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii afcali tacajub ayaa la isku khilaafay, hal talzamuhu miyay laazimi nuunulwiqaayati am la? Fataquulu ma waxaad leedahay maa afqaranii, sida basriyiin ay wadaan, ilaa cafwillaahi, wamaa afqarii ilaa cafwillaahi oo kuufiyiin ay wadaan. Cinda man axad lam yaltazamhaa aan laazimin fiihi dhexdiisa aan u laazimin, lam yaltazam aan u laazimin haa nuuntaasi fiihi ficliga. Wasaxiixu waxaa weeye annahaa talzamu way laazimi oo ficli weeye. Qolada aan nuun gelinaynin kuufiyiin weeyaane, waxay ku wadaan xaraf inuu yahay ficli ismi inuu yahay. Walaytanii fasha walayti nadara wamaclaca alcakis wakun mukhayiran fi lbaaqiyaati wadiraaran khafafa minii wacanii bacdu man qad salafa. Walaytanii lafdigaa fashaa wuu faafi, walaytiina nadara naad wey. Wackis dabagedi ama arrinka maca lacalla, lacalla maceeda dabagedi, wa ku dhahow mukhayiran mid door qaadanaya ama mukhayaran mid la doorgelinayo filbaaqiyaati inta kale. Wakhafafa wuu fududeeyey idiraaran daruuro darteedu u fududeeyey minii iyo wacanii lafdigaasi bacdu man duul qaarkii qad salafa hormaray. Ficliga nuunulwiqaayo inay gashaan laazim weeye, garanay. Xaraf iyo ismi ka waran. Ismiga wuu soo wadaaya, xarafkii soo hormari. Xuruufulmacaanida ay ya'da gasho sideedaba, yaa mutakalim xuruufta ay gashay ee xuruufulmacaaniga ah, inna iyo xuruufuljar. Baabu inna leyta inay gashaa laazim ah, in laga daayaa naadir waaye oo laytanii la yidhaah walaytanii fashaa. Qur'aankana iyadoo aan wadanin ma ayaan soo aroorin, iyadoo laytii la yidhoo nuunulwiqaayihii laga daayana aad bay u yar tahay, naadir waaye. Lacallaa ku timid, lacalle in la geliyo in laga daayaa badan oo lacallii la yidhaahdo. Lacallanii in la yidhaahdaana way suuroobi karta, laakiin waa yar tahay. Waa leyte iyo lacalla. Inna iyo akhwaadkeeda lix xaraf bay ahaayeene, afartii kale jaaza wajaaza waaye. Afarta ay nuunta u dambayso, inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna, geli ama ha gelin. Innii inanii, ka'annii ka'annanii, laakinii laakinanii, annii annanii, jaaza wajaaza waaye. Waa yahay. Xuruufuljar wimow min iyo can in la geliyaa laazim ah, in la fududeeyaa waa yar tahay. Qolaa salafka yani carabtii horaa laga maqlay ayagoo mini iyo canii dhahaya, laakiin in la geliyaa la yaqaana min iyo can. Xarfuljar kale oo ay geli kartaa ma jiro. Xarfuljar kale oo nuunulwiqaaye in la geliya ay bannaan tahay lama arko. Sidaa macnaheeda waxa weeye xuruufuljarka min iyo canay ka gashaa, meel kale ma gasho. Inna iyo akhwaadkeedana dhammaan way geli karta, laakiin leytana way ku badan tahay, bal laazim weeye. Lacallana way ku yar tahay. Afarta kalena jaaza wajaaza weeye, geli ama ha gelini. Ee inna akhwaadkeeda laadii tacmalu camala innaa ka mid ahayd, hee yaa ulmutakalim ba ismi uma noqon karto, waayo ismigeeda inuu nakiro yahaaba shardi ahayd, soo maaha? Marka taa kuma jirtee ogow, intaasu ka hadlay. Walaytanii lafdigaa fashaa wuu faafay, laytanii oo nuunulwiqaayihii wata wey. Walaytii oo nuuntii laga gooyana nadara naadir wey. Wackis dabagedi arrinka maca lacalla, lacalla maceedana dabagediyo, lacallii ha badato, lacallaniina ha yaraato. Wa kun ahaw mukhayiran mid door qaadanaya filbaaqiyaati kuwa kale, anna iyo inna iyo kaanna iyo laakina kuwaasi u door qaado. Wakhafafa wuu fududeeyey bacdu man duul qaarkii qad salafa hormaray minii iyo cannii buu fududeeyey.
Idiraara daruura darteeduna u fududeeyey. Dakara musanifka wuxuu sheegay fii haadayni lbeytayni xukma nuuna alwiqaayati maca alxuruufi. Fadakara wuxuu sheegay leyta wa ana nuuna wiqaayati nuunulwiqaayahana laa tuxdafu inaan laga xadfaynin minhaa leyta laga xadfaynin ayuu sheegay ilaa nuduura naadirnimo mooye, ka qowlihi shaacir hadalkii kamuyati Jaabirin id qaala leyti usaadifuhu wa ufqidu julla maali. Tamanaa Mazyadun Zaydan fallaaqa akhaa hiqatin ida ikhtalafa alcawaali kamunyati Jaabirin id qaala leyti usaadifuhu wa ufqidu julla maali. Beedkaasa ka horreeyey. Tamanaa wuu jeclaaday Mazyadun Zaydan, yacni wuxuu leeyahay laba nin oo Mazyad iyo Jaabir la kala yidhaahdo yaa waxay u dhaaran jireen Zaydulkhayr. Zaydulkhayr ninkuu nabiga u bixiyey waagii dambe calayhi salaatu wasalaam. Waagii horena Zaydulkhayr la dhihi jiro, nin dagaal badan oo khatar ahaa. Ninkaasay u dhaaran jireen. Way kulmeen. Hadday kulmeen labadiiba ugu duray, iyagoo dhaawucuu durayay carareen. Marka wuxuu leeyahay labadaa nin waxay u dhaaran jireen Zayd, markuu la kulmayna asagoo nin isku kalsoon ayay la kulmeenoo waa ka carareen. Intaasuu u jeedaa. Tamanaa wuxuu tamaniyey, wuxuu tamaniyey Mazyadu ninkii Mazyad ahaa Zaydan Zayd ayuu tamaniyey. Falaaqaa wuu la kulmay akhaa hiqatin kalsoonaan walaalkeeda xaal uu yahay ida ikhtalafad markay isdabamarto alcawaali warmaha kamunyati Jaabirin Jaabirba siduu u yada diilan jiray id waqti qaala u lahaa Jaabir leytii allamaan usaadifuhu Zayd haleelo wa ufqidu walxaal ana ufqidu aan weynayo julla maali maalkayga intiisa badan aan ku bixinayo inaan helo. Maxalu shaahidka waxa weeye leytii id qaala leytii wuxuu ka gooyay nuulwiqaayihii. Wa ufqidu jumladu waa xaala mubtadana loo qadaray, waa laazim, waayo jumladu markay mudaaric tahay xaalana ay dhacdo waxaa waawna lagu rabdiyo mubtada in loo qadaraa waajib ah waayahay. Walkaiiru sida faraha badan fii lisaani alcarabi ku badan hubuutahaa nuunta sugnaanshaheeda weeye. Wa bihi sidaa ayuu warada alqur'aanu qur'aanka ku soo arooray. Qaala Allahu tacaala yaa laytanii kuntu macahum. Wa amaa lacalla fadakara wuxuu sheegay annahaa lacalla bicagsi leyta inay tahay. Fasaxiixu sida saxiixa tajriiduhaa ka qaawinteeda wey mina nuuni laga qaawiye, ka qowlihi tacaala xikaayatan can Fircawn uu ka xikaayoonayey lacallii abluqu asbaaba asbaaba lacallii buu lacallanii muusan dhihin asbaaba asamaawaati. Wayaqilu waxaa yar hubuutahaa sugnaanshaheedana waa yar yahay oo nuuntii in la geliyo, ka qowli shaaciri faqultu aciira lilqaduuma lacallanii akhudu bihaa qabran liabyada maajidin. Faqultu waxaan idhi aciiraanii nimayahu i caariyeeya alqaduuma gudunta i caariyeeya lacallanii akhudu inaan qoraa suruudaa bihaa gudunta qabran gal inaan ku qoro liabyada lisayfin aan ugu qoro seefka oo maajidin sharaf leh. Yacni wuxuu leeyahay niman yahow baashan weelasha lagu qoro maxaa la lahaa? Ya qorma miya? Gudun iyo qorma iyo magac kalena way leedaa malay. Idink maxaa dhahdiin? Ya qorma, qurumba, qurumba miya? Ar Soomaalida maxay kala duwan tahay? Waayahay, waa lahajaadka kala bedelay. Qormadaasba iska dheh haddaad doonto, qormana waad dhihi kartaa, gudunna waad dhihi karta. Yani wuxuu leeyahay bahashaasi isiya, haddaad isiisaan seef wanaagsanoo aan leeyahan gal ugu qoranayaaye. Ilaa galka seefta kor waa maqaar, laakiin hoosta geeda la qoray waa ayaa la geliyaa soo maaha, kaasaan ku qoraa. Faqultu waxaan idhi aciiraanii niman yahow icaariyeeya alqaduuma gudunta icaariyeeya qurumada icaaliyeeya lacallanii waxaan mudnahay akhudu inaan ku qoro bihaa guduntaasi qabran, qabri wuxuu u jeedaa gal, qabran gal inaan ugu qoro liabyada lisayfin sayf, seefkoo abyada cad maajidan ee wanaagsan. Maxalu shahiidka waxaa weeye lacallanii nuun buu geliyey. Uma dakara wuxuu sheegay musanifka annaka adiga bilkhiyaari khiyaar inaad ku sugan tahay filbaaqiyaati inta kale, ey fii baaqi akhawaati leyta iyo walacalla, wahiya inna iyo waanna iyo waka'anna iyo walaakina weeye. Fataquulu waxaad leedahay inii wainanii waannii waannanii wakaannii wakaannanii walaakinii walaakinanii. Uma dakara wuxuu sheegay musanifka anna min iyo wacan talzamu way laazimi humaa labadaasi nuunul wiqaayati ayaa laazimi. Fataquulu waxaad leedahay minii wa cannii bitashdiidi.
Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yukhafifu fududaynaya annuuna nuunta fududaynayo, fayaquulu dhahay minii wa cani bitakfiif, wa huwa kaasi shaadun weeye. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: ayuha asaa'ilu canhum wa canii lastu min qaysin walaa qaysun minii. Ayuha asaa'ilu kan i weydiinayow, canhum qoladaasi iyo wa canii aniga, lastu anigu ma ahi, min qaysin reer qays ka mid ma ihi, walaa qaysun reer qaysna minii aniga iga mid maaha. War adigu ma reer qays baa tahay? Ninka i weydiinayow, reer qays anigu iga mid maaha, anna ka mid ma ihi, saasuu u jeedaa. Ayuha saa'ilu kan i weydiinayow, canhum qoladaa iyo wa canii aniga, lastu anigu ma ihi, min qaysin reer qays ka mid miihi, walaa qaysun qaysna minii aniga iga mid maaha. Maxalu shaahidku waxaa weeye minii iyo cani wuu fududeeye. Ayuha saa'ilu canhum wa canii lastu min qaysin walaa qaysun minii wakaa. وفي لدني لدني قل وفي قدني وقدني الحذف أيضا قد يفي. وفي ولدني lafdigaasi qalla wuu yaraaday, fii ladunnii buu ku yar yahay. Waqadnii walxadfu xadaf aydan noqodee qad yafii inuu yimaadaa surowdaa fii qadnii wa qadni. Yacni wuxuu leeyahay ismiga nuunulwiqaaye in la geliya ka waran. Ficli buu ka soo hadlay, xarafna wuu ka soo hadlay. Ficli dhammaantii nuunulwiqaaye in la geliyaa laazima. Xarafna nuunulwiqaaye waxay ka gashaa inna wa akhwaatuhaa, lixdaba way gashaa, say u kala badan tahayba. Xuruufuljarkana min iyo can keliyay ka gashaa. Xagga u dhig, ismi baa ku yimid. Ismiga ladun way ka gashaa, ladun oo daraf ah ama min lagu jarayo, ladunnii in la yidhaahdaa la yaqaana, min ladunnii cudran waa yahay. Qad iyo qad oo bimacnaa xasbu ah, qadnii way igu filan tahay, qadnii way igu filan tahay, xasbii ah, labadaana way gashaa, meel kale kama gasho ismi. Ismi nuunulwiqaaya meel kale in laga geliya ma bannaana. Alla ilahay khudariga hadda waxaan ku soo marnay ismiga faacil marmar in la geliya waa suurowdaa, walaysa bimucyini. Ismu tafdiilka laftooda qole gelinaya wax saas buu sheegsheegayay, laakiin sida raajixa asmaadu labadaa saddexdaa mawdic bay ka gashaa. Wa fii ladunnii way shidan tahay nuuntaa hore, laduniidaa fudud. Ladunii waa mubtada marka, qalla jumladeedaa khabar ah. Wa fii ladunina qallow ku tacalluqi. Waladunii oo nuuntii laga fududeeyo ladunii la yidhaahdo, qalla wuu yaraaday, fii ladunnii buu ku yar yahay. Alxadfu mubtada weeye, qadriga fii jumladeedaa khabar ah, fii qadnii wa qadniina asaguu ku tacalluqaya yafiida. Waalxadfu xadaf aydan noqodee qad yafii qad ya'tii inuu yimaadaa suurowdaa xadafka, fii qadnii wa qadnii inuu ku yimaadaa ayaa suurowdaa. Ashaara bi haada wuxuu ku ishaaray musanifka ana alfasiixa sida fasiixa ah fii ladunnii ihbaatu nuuni nuuntii oo la sugo weeye, ka qowlihi tacaala qad balagta min ladunnii cudran. Qiradaas marka la aqriyo min ladunnii cudran. Wayaqilu waxaa yar xadfuhaa ka qiraa'ati man ruux akhrintii qara'a akhriyey miladunii, miladunii nuunta bitakfiifi. Waalkaiiru waxaa weeye fii qad iyo waqad hubuutu nuuni nuuntii oo la sugo, naxwu qadnii wa qadnii. Wayaqilu lxadfu waa yar yahay naxwu qadii wa qadii ee xasbi. Waqad ijtamaca way kulmeen alxadfu iyo walihbaatu fii qowlihi qadniya min nasri khubabayni qadii laysa alimaamu bishaxiixi lmulxidi. Qadnii kan igu filan min nasri lkhubaybayni labada khubayb gargaarkooda qadii kaafigaygi wey. Laysa alimaamu imaamka aan ammaanaya ma aha bishaxiixi bakheel almulxidi ee madax adag. Ee qadnii kan igu filan min nasri lkhubaybayni iiga filan qadii kaafigaygi wey. Laysa ma aha alimaamu imaamka bishaxiixi bakheel ma aha almulxidi ee madax adag. Maxalushaahidka qadniida hore nuunwiqaayu geliyay, qadiida dambena wuu ka daayey. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.